Maanta aad bay mahadsan tahay. Maanta waxay macsuumeen oday oo mas-uula, oday maanta mas-uulka la jooga waa ninka dhinaciga fadhiya. Waxaan ku rahdaa, maasha Allah, waa nin experience, aqoonta iyo cilmiga iyo waxaan ku rahdaa experience iyo waayo aragnimada ayaan ka wareysanaa wadankan Soomaaliya iyo nolosha iyo qurbaha ayuu ka yimi. Marka daawadayaal badan baa nagu xidhan oo maxaan ku rahdaa TV-ga naga daawanaya. Dee markaa daawadayaashooda waxay doonayaan bal inay ogaadaan noloshu waa sidee, waa jawgee. Haddii barnaamijkan uu kusoo garo, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirtaan oo aad noo taabataan subscribe-ka, like-ta iyo commentiga. Aad bay noo anfacaysa iyo meeshaad naga daawanaysaan xagga fikirkiina. Aad ayaad mahadsantihiin, aad mahadsan tahay, aad mahadsan. Barnaamijkan in badan baan sugayey. Maxaan ku rahdaa, waan kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay casuumaadaada. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku rahdaa in badan baan barnaamijkan sugayey. Waa saan kuu sheegay, waxa weye waxyaalaha badan baa loo baahaya meesha in laga bedelo ya waxyaala badan. Dhalinyaradu waa iska aragtay. Maxaan ku rahdaay, 500 oo arday ayaa ka qalin jabinaysa IT, 500 oo arday ayaa ka qalin jabinaysa caafimaad, laakiin isma leh dhalinyarada ee qalin jabinaysa iyo fursadihii ay heli lahay isma leh. Marka waxaa loo baahan in wax laga bedel loo baahayay meeshan. Waxaan wax soconaya maaha. 9000 oo arday baa bilaa shaqa ah oo iskuuladii soo dhameeyey. Dadka shaqa abuur bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Adduunku waxa weeye waa in yani wax walba mataqaana ay balance yihiin. Waxbarashadii dadkii soo dhameeyey iyo mataqaana waxay ay soo barteen waxay ku maxaa la sameeyaa de? Maxaa la sameeyaa? Qofkaas wuxuu doonayaa mataqaanaa xirfadda soo barta inuu ku shaqaysto, haddii uu IT yahay, haddii uu engineer yahay, haddii uu maxaan ku rahdaay wax kala soo bartay. Laakiin meeshii dadkii waxay soo bartay maadaama ay helin, yani inay shaqooyinkan hoose iska qabtaan oo ay maxaan ku rahdaay ay caadi u shaqaysaan, hadday noqoto gaadhay, hadday noqoto maxaan ku rahdaa shaa, hadday noqoto maaragtay nadaafad. Yani fikirkaas adu maxay kula tahay? Adu fikirkaas maxaad ka qabtaa? Dadku maa inay yani shaqooyinka ay soo bartaan helaan baa, mise waa inay yani shaqooyin kale way ka shaqayn karaan? Niyo meeshaan qofkas wuxuu ku leeyahay, niyow anugu khatar baanahay, sidee aan ugu shaqeeyaa shaqo kale anigoo maxaan ku rahdaaye computerska khatar ku ah, ama anigoo electronic khatar ku ah, ama anigoo dee waxaasan meesha dhibaatadaas jirta. Meesha waxaa loo baahan yahay qofka walba inuu meeshu mataqaanaa wuxuu doonayo ka galo, yaa inuu wuxuu doono mataqaanaa sameeyo. Noloshu waa dadaal, waa isfaham wey, ma garata? Yaa hadda dad magaalada u baxda maaragta, dad aragto saddex dhalinyara ama afar dhalinyara, waxay ku leeyihiin anigu computerka anigu aqaan, sideen ugu shaqeeyaa, maxaan ku rahdaaye aan dhar ugu shaqeeyaa, ama sideen ugu shaqeeyaa inaan maxaan ku rahdaaye aan meherad ka shaqeeyo. Yacni ma doonayaan inay ka shaqeeyaan soomaa. Waanad fahanta dhibaatadaasaa jirta. Marka caalamka kale anigu markaan soo arkay aan ka imi, anigu waxaan ku rahaa Faransiiskan soo maray, Canadan maxaan ku rahaa degnaa, Maraykankan dhowr sano joogay. Aad ayaad mahadsan tahay. Wow, wallahi fikirka anigu waan kugu taageersanahay, waa macquul. Sababta anigu waxaan ka xanaaqsan naftayga waa la yaabay. Sababta dee dhalinyaradu maadaama magaalada suuqma ka jirto meel kasta, laakiin maadaama waxay soo barteen ay laayihiin, dee meel kale waa la samayn karaa, waa la geli karaa, waa sax. Waxa weeye anna magaalada waan bixi doonaa, waan soo eegi doonaa, tijaabaan soo samayn doonaa. Laakiin dhibaato kalena way jirtaa, sababta maadaama dee suuqii iyo mataqaanaa waxay soo barteen meesha xiriir ka yahay, dee taas ogid baa keenaysa dhalinyarada inay niyad jabaan, soo maaha? Sosaals ma odhan karo Master Obidarow, ninkaagan jaamiciga ee maxaan ku rahdaa madaxda ee mataqaanaa barnaamijkan ku macsuum soo dhaweeyey. Soo dhow, aad baan kusoo dhaweynayaa. Shaqadan soo codsatay waxa weeye maqaaxi oo ana nagu xiran ayaad ka shaqaynaysaa, kabareeri baad ka noqonaysaa. Dee waxaan ku rahdaay waxa weeye shaqadaasaan ku haynaa maadaama shaqada dadka shaqaalaysiisa, anigu dadkaan shaqaalaysiinaa, meel kastaan qabanaa. Dee maxaa idin kula tahay marka fikirkaaga? Yani soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynayaa. Dee ka war shaqadaas. Sidaadun u dhahdaa mataqaanaa shaqo noocaas oo kale? War anigu ni waxaan ku rahdaa computer anigu baan aqaanaa, IT baan aqaanaa, waxaan ku rahdaa IT baan soo bartay. Anigu waxaan shaqadeeda ahayn kama shaqaynin, fahant? Haddaan shaqadaas ahayn, maxaad aniga soo wiceysa? Maxaad ii lugeynaysa? Anigu waxaasaan doonayaa, anigu ma doonayo shaqooyinkan kale, ma fahanti, inaan ka shaqeeyo. Anigu waxaasaan rabaa, maya haysa dadkii ay nagu kala kaxay. Warniyo caa iska dhig kowdhi, shaqo waa shaqo, ma garanaysaa?
Yaa haddii kale hadhow ay dhibaato kugu noqonaysa faad shaqa la'aanta markay kugu dhacdo. Marka muhiimadda maaha inaad waxaa soo baratay inaad hesho, inaad waxaa is aaminsisaa muhiimadda maaha. Waa inaad yacni heshaa shaqo aad ku meelgaari kartid, ma fahanta? Ee maaha qasab inaad waxaad ku shaqaynaysa aad hesho. Marka anigu taladeeda qaada, talaan ku siinayahay dhammaan dhalinyarada waxaa ka dhadhacsan inay shaqada ay soo barteen, cilmiga ay barteen inay ku shaqeeyaan mooyaane shaqo kale inay ka faanaan. Taana wax soconaysa maaha. Anigii kula hadlay waxaa kasoo bilaabay shaqa nooc kasta ayaan kasoo shaqeeyey. Marka iska dhig, haswaalin. Waan kusoo dhaweynayaa. Dee waxaan ku raadayay isbuuc kadib ay soo wacday. Dee waa anigu ku imi, bal ii waran, maxaa haystaa? Shaqooyin kii horena waan ku bandhin wadiga diiday. Marka maxaa hadda igala hadlaysaa? Bal i fahansii. Mudane, shaqan u baahanahay, shaqan u baahanahay. Qalad baan sameeyey. Waa sax, yacni kuma xirna xirfad aad baratay inaad yani aad kulli aad ku shaqayso. Dad shaqooyin kale aad hayso, dee waan gelayaa, waa caadi. Qaladkaas waan sameeyey, laakiin dhalinyaradu waxay aaminsan tahay inay keliya wax ay mataqaanaa bartaan ay ku shaqaystaan. Marka boos ma i haysaa? Booskii banaanaa mise waa laga qaatay? Bal i fahansii.